Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij ah waraysi gaar ah oo aan la yeeshay siyaasi Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa Injineer Saalax Sheekh Cusmaan. Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa nin wax ku bartay dalka Talyaaniga oo bartay injineernimada, taasoo uu muddo dheer ugu shaqaynaya dalka Soomaaliya iyo meelo kaleba. Sanadku markuu ahaa 2000 waxa uu noqday xildhibaan ka tirsanaa baarlamankii dalka Soomaaliya iyo dowladdii lagu soo aasaasay ee kumeel gaarka ahayd magaalada Carte ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Intuu xildhibaanka ahaa, Saalax Sheekh Cusmaan howlo badan ayuu u qabtay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Waxa uu ahaa nin xilligaasi ku howlan horumarinta dhinaca waxbarashada, isagoo u arkaya aqoontu inay furo u tahay wax walba. Ilaa maalinka maanta ee 2019 dhinacii dhismayaasha dugsiyada iyo maarayntooda kama aanu harin, iyo weliba dhinaca ceelasha la qodayo si dadka iyo dunyaduba ay biyo u helaan. Markii la fiiriyo dowladdii kumeelgaarka aheed laga baxay ee la galay dowladdii federaalka sanadkii 2012, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan waxa uu noqday wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo weliba dhismaha, oo wasaaraddiisu runtii ay ka muuqatay wasaaradaha kale marka la fiiriyo wararkii kala duwanaa ee laga baahinayay Universal iyo qalabka kale ee warbaahinta. Iminka waxa uu yahay injineerku guddoomiyaha xisbiga lagu magacaabo Xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada ee Tiir. Saalax waxa uu nagu soo booqday injineerku stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada London. Marka hore waa ku soo dhoweynayaa, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan. Waxaad tahay siyaasi Soomaaliyeed ee welina siyaasaddii waa aad ku jirtaa, wax badan ayaad ka og tahay dalka Soomaaliya guud ahaan iyo guud ahaanba siyaasadda Geeska Afrika. Xaaladda guud ee dalka Soomaaliya waa sidee, iyadoo aan barnaamij iyo laba midna lagu soo koobi karin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aqmariga, horta aada u mahadsan tahay adiga groupka Universal TV soo dhaweynta aad isoo dhaweyseen. Waxaana salaamaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waa salaamaya. Su-aasha aad ii weydiisay markaan fiiriyey, su-aal waxaa way u baahan jawaabteeda ugu yaraan 20 sano.
Waa run.
Laakiin waxaan isku dayaa inaan soo koobo.
Si fiican.
Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaqad kaana fii qisasihim cibratan liuli albaab." Markii laga hadlay Nabi Yuusuf iyo alayhi salatu wasalaam iyo walaalihiisi. Soomaalida wanaag iyo humaan waa soo martay. Gumaysigii ka hor waa ay dad degan oo wanaagsan oo ismaamulo. Gumaysigii waa yimid, ummaddii waa burburiyey. Markuu burburiyey, Soomaaliya waa is xilqaantay, gooni may gaartay. 13dii SYL SYL iyo la dhaliyey. Kadibna waa la dagaalamay, waa la saaray gumaysigii, waa laga saaray, ilaa waxaan soo gaarnay in la yidhaahdo Mooyaale kasoo hayo horarkii waraaba, Jabuuti ay kasoo hayo horarkii waraaba, Soomaali weyn iyo la ordaya.
Aad iyo aad.
Maanta markaad fiirisid kalgacalkii, midnimadii markaas jirtay hadda way burburtay.
Waa gartay.
Su-aashii taagan waxaa waye, maxaa u sabab ah waay in jawaabtaas la helo waay.
Aad iyo aad.
In la helo maxaa u sabab ah?
Waa gartay.
Waxaa u sabab ah, Soomaaliya markaad fiirisid, wadaninimada Soomaaliyeed sida qandha oo kale waay.
Waa gartay.
Qofka markii qandhada kaniin oo ka cabo, ka waran, waa ka tagtaa, soo ma?
Waa bogsanaya.
Waa lasu imaanaya, waa la heesaya, Soomaali toso. Markii irid laga baxo, qabiil ayaa la aadaya.
Waa gartay.
Wadaninimo ma jirto.
Waa gartay.
Wadanimadii laga dhaxlay awowyaalkeenii waa burburtay. Hadday jiri lahayd, Soomaaliya saan ma kala furfurmi lahayn.
Waa gartay.
Arag, Kenya waa isku xiran tahay, Jabuuti sidoo kale waa, Rwanda, Burundi, wadamada African dhan waa isku xiran yihiin. Laakiin Soomaaliya 20 sano civil war
iyo ka badan.
Ka badan suuragal ma ah, waxbaa qaldan.
Waa hagaag. Ma odhan karnaa waddamada aad tirisay wax badan baa waddan walba gudihiisa ay ku kala duwan yihiin, laakiin dadka Soomaaliyeed ma kala duwana, oo waddamadaas waxaas ay ku kala duwan yihiin ma qabaan, oo waxaa la odhan karaa waa uliya diirkeed dhammaantood, waalid iyo walaal bay isu yihiin? Beleda ku dhex jirtaa xaggee ka socotaabaad isleedahay?
Soomaaliya waxaa weeye hal afay ku hadashaa, waa hal ummad, hal diinay qabtaa, hal madhabay qabtaa, Shaafici. Laakiin waxa qaldan waa mabda' waaye.
Waa garta.
SYL markii goonimada la qaatay, inay qaladka meeshuu ka yimid, goonimada markii la qaatay 69kii, maxaa dhahay? Boob liista unig.
Waa garta.
Ahna gobol kasta waa la tagay, liiska yaraa way soo qoranayaan.
Waa garta.
Yani waxay boobeen xukunkii ay boobeen. 13dii oo SYL ahayd warkoodii meel ugu dambeeya lama yaqaan. Dadaa yimid, xukunkii qabiil ay rogeen iyo boob iyo waxaan loo baahneen. Jiilkii soo kacay waxay arkeen odayaashii ka horeeyey waxay sameynay, ayagana sidii ay sii wadaan.
Markii ka soo qaad labadii kun markii oo dowladdii Carta dhalatay, waxaa la sameeyey 4.5 waa la yidhahda.
Qabiil wey.
Qabiil waay. Yani aqli xumad horta meesha ka timid. Soomaaliya markaas waa i wada weysay inay yidhahdaan xisbiyaan aadayna. Dowlad kasta timaado oo Soomaali ah waxay isku daydaa 4.5 kaas le inay Inay hayaan, ay qaab cusub ay keenaan si ay kursiga ugu raagaan.
hayaan. Waa garta.
Iskuma dayayaan inay tusaan shacabka in wax fiican imaanay. Way madaxdu waa macallin.
Waa run.
Shacabka waxay madaxda sameeyaan iyo ay wax ka bartaan. Waxaa ka qaldan Soomaaliya waxaa waaye hogaamiyaasha Soomaaliya soo maray uma hagar bixin shacabka Soomaaliyeed.
Shacabka laftiisa ma la oran karaa haddii la fiiriyo qaarkood waxay mar walba taageerayaan hogaamiyayaashaas la dhaliilayo, ayaga laftoodu taageerada ay u hayaan ay u sacabtumayaan ee meelaha kusoo dhaweynayaan, calamada u qaadayaan, miyaan la oran karin hogaamiyayaasha laftoodii ku dhiirigelinayaan inay sii xumaadaan?
Dee hogaamiya naftiisa haddii shacabkiisa uu sheegi lahaa waxaan inay qaldan yihin, way istaagi lahaa, asaab ogol.
Aad iyo aad.
De aniga haddii aan hogaamiyan ahay, aan shacabkii yar waxaan waa qaldan yihin, kala xalagejiyo, Soomaalima ha loo socdo, dadka way raacayaan.
Aad iyo aad.
Hogaami kasta wuxuu ku xirtay dhibka kala jiro waxaa waaye inay wadaninimada inay xuntahay kuu sheegaa mugti. Hogaamiyaalkii midba meeluu ku xirtay, ko Etoobiya saaxiib la noqday, ko Kenya saaxiib la noqday, ko Carabta saaxiib la noqday.
Aad iyo Kalsooni darre miyaa waxaas mise waa dhaqaalay ku raadinayaan?
Waxa waaye dhaqaale raadis waa i kalsooni darre. Marka shacabkooda kalsooni kuma qaban.
Aad iyo aad.
Haddii shacabkooda ay kalsooni ku qabi lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen doorashaa la aadayaa, shacabkay empower gareyn lahaayeen, shacabkaya awoodda kusoo noqon lahayd. Hadda fiiri, maxay Etoobiya, Kenya oo naga dambeeya maxay noo hogaaminayaan? Maxaa noo diiday annaga Soomaali ahaan meesha adduunka ugu fiican aan degana, Geeska Afrika? Maraakiibta adduunka 70% waxay martaa xeebeen. Webiyaan leenahay, betroolaan leenahay. Aqligaas inaan midayno ma u daneen weyne ummaddeena? Maxaan ugu qasbay mar kastaba dada anaga naga liita inaan u hoggaansano?
Waa hagaag. Nidaamkan federaalka ee la qaatay 2012, dad badan ayaa saluugsan oo Soomaaliya federaal uma baahneene haddaa bele loo abuuray qabaan. Dadna waxay qabaan in federaalku fiican yahay, dadna waxayba kuleeyihiinba haddii federaalku fiican yahay dastuurka maxaa qabyo ka dhigay oo loo dhammaystiri la'yahay? Arrimahaas ee u aragta adiga?
Horta federaalka referendum ma loo qaadi waay?
Waa garta.
Maya. Shacabka Soomaaliyeed afti ma u qaadeen? Maya. Sida awgeed waa sababta u jira baa khalad waay.
Waa garta.
Dastuurkan oo 20 sano qabyi ah waa balaayada Soomaaliya u taal waay.
Waa garta.
Ummadda Soomaaliyeed waxgaradkeeda, odayaasheeda, abwaanadeeda inay shiraan, shacabka oo maalgeliyo dastuurkaas, kaasaa dastuur ah.
Waa hagaag, laakiin lacag badanaa ku baxda oo malaayiina. Hadda isagoo qabyo ah waxaa laleeyahay dhammaystirkiisa lacagaa la rabaa. Xaalkaas ka waran, yaa dabada ka riixayay kula taha? Ma dad ajnabiya, wadamo kale, mase Soomaalida madaxdeeda?
Waxaa waye meeshaan maxaan ku lehay business waay.
Waa ganacsi.
Ganacsi.
Waa garta.
Dad shisheeye, dad Soomaaliya isku xiran.
Waa garta.
Qof Soomaaliya marna ma yeelayo dastuur 20 sano qabyi ah. Dastuurka 5 bilood waa lagu qori karaa. Hadday Soomaaliya leedahay, wax Soomaaliya ay leedahay waa in la qora.
Aad iyo aad.
Waxay Soomaaliya ay maalgelis dastuurka macnaheedu waxaa waye shacabka iska leh, wadanka iska leh. Wax anaga aan leenahay inaan maalgelino, aan samaysano, kaasaa dastuur noo ah. Laakiin dastuur laga keenay wadamada kale, lasoo koobiyaaray, la tarjumay, lagu dhabaqay,
Ma anfacayaad leedahay?
Ma anfacay kaas.
Waa hagaag. Dowladdii federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud 2012 la doortay Sebtembar, wasiirka howlaha guud ayaad noqotay. Caqabado badan buu madaxweynahaasi kala kulmay maamul goboleedyada qaar. Hadda dowladda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo sidoo kale maamul goboleedyada waa isku dhegan yihiin. Maxaa kalifay maamul goboleedyadii ka samaysnaa federaalkii oo aqalkii sare jiro oo golihii shacabku jiro in laysku dheganaado? Halkee bay sartu ka qorunsan tahay, injineer, aragtidaada?
Aragtida waxaa waaye, adigu wiilka markii la dhalimaa magaca loo bixina ama intaa la dhalin karo?
Markuu dhashaa loo waqlalaa.
Maamul goboleedyadan ayadoon dastuurkiiba aan la qorin, aan lagu xusin, ayaa magac loo bixiyay.
Waa gartay.
Sameynta dastuurkana ma dhamaystirnay markii adiga qof ah wuxuu ku leeyahay aniga waxay anaa qoranaya.
Waa gartay.
Maamul goboleedyada ayo khaladka jira kaas ayadoon dastuurkii la dhamaystirin, aan la xusin maamul goboleed waxa ay noqonayan aan la xusin ayaa la magacaabay.
Waa gartay.
Balaay kale waay.
Waa gartay.
Haddana qof kasta madaxweyne isku magacaabay.
Waa gartay. Laakiin marka magacan madaxweyne, dabcan iyagu ma alifina, dastuurkan aad tiri qashinkaa lagu daro ayaa keenaya inay madaxweyne laga dhigo miya, mise wax kalaa jira?
De hadda fiiri, shan madaxweyne mayno?
Shan madaxweyne iyo madaxweynaha korewa.
Hadda madaxweyne kasta wuxuu ku xiran yahay dowlad oo shisheeye, soo ma?
Waa sax wey.
Taas
Sida wararka aan ku hayno oo la sheego inta badan.
taas Taas qarannimo ma aha.
Waa gartay.
Shacabka Soomaaliyeed federaalka ay rabaan kan ma aha.
Waa gartay.
Etoobiya waa federaal, soo ma?
Ha.
Ma maqashay dowlad Soomaaliyeed oo Etoobiya oo maamuladeeda wax ka qabanaysa?
Dabcan nidaamaa jira, ma la arkin.
Ama gudoomiye madaxweyne oo gobol ka mid ah Kenya Soomaaliya imaanaya.
Waa hagaag. Dadka maamul goboleedyada madaxda ka ah waa la doortaa, shaki baa jira marka la dooranayo in lacag la dhiibay. Maxaa kalifaya maamul goboleed kasta inuu dowlad shisheeye salka kula jiro? Ma dastuurkii ku jirtaa?
De markii horeba waxa Soomaaliya ay leedahay meesha ma jirin.
Waa gartay.
Maamul goboleed kasta oo la sameeyo dowlad shisheeye ayaa lug ku leh. Mid kasta. Kii ugu dambeeya fiir hadda. Jubbaland. Ayadoo dowladda Soomaaliya joogto iyo Jubbaland waxay tiri waxaan taageersan, Kenya waxay tiri waxaan taageersan Jubbaland. Waxa waye waa gardarada ugu weyneed waay.
Arrintaa ma la odhan karaa sababta loo sameynaya waa ismaandhaafka xagga badda?
Badda Badda Soomaaliya iska leh, soo ma?
Isku haysashada badda. Ha.
Kenya xaq uma laha inay Jubbaland ay taageerto.
Waa gartay.
Haddana mid ayaga ka mid a oo yimaado Alemasaar yimaado, haddana madaxweynaha meesha ku aflagaadeeyo.
Waa gartay.
Waxa waye faragelinta ugu xumeed wey. Aniga haddana ahaan lahaa, safiirkoodana waa buri lahaa, cilaaqaadkana u goyn lahaa.
Waa gartay.
Suuragal maaha madaxda qaranka in lagu aflagaadeeyo wadanka gudihiisa.
Waa hagaag. Markaan raacno Kenya lafteeda, isqaniinsanaanaa jirta. Soomaaliya baddeeday sheegatay, Soomaaliyana dacway gudbisay. Adugu waxaad ka mid ahayd wasiiradii, wasiirka howlaha guud baad ahayd markii dacwadda la gudbinaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dacwaddaas gudbiskeeda ka war.
Daawadaas gudbiyeysa, Ilaahay khayr siiya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad u dadaalay. Golaha wasiiradan aaday u dadaaleen. Baarlamaankana aad u dadaalay. Collective responsibility ayaa la qaaday inaan dacwadaas aan geyno.
Waa gartay.
Waanu ognahay, waanu ogeyn inaan guuleysanayno. Waayo wax ay sharciyada adduunkana waa naqaanaa. Laakiin Kenya waxay u daba wareegsanaysa, waxay leedahay Soomaaliya hadeer waa dhaawacanta ka gaarsii.
Aad iyo aad.
Taas wax soconaysa maaha.
Waa gartay.
Annaga marna ma ogolaanayno mitir Soomaali ah inay Kenya ka hadasho. Kenya waa inaga haysataa NFD ayay naga haysataa. Iyadoo saas ay tahay haddana badda Soomaalida ay soo faragelisay. Dadka weliba oo Kenya xiriirka la leh oo Kenya ay saas ku handadayso oo le badda Soomaaliya dacwo ka geeyey, dadkaas in la fiiriyo Soomaalinimadooda.
Waa hagaag. Dhowr jeer ayaa dacwadda dib loo dhigay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda jirta tuhun ayaa jiray in aysan daacad ka ahayn, laakiin waraysiyo aan la yeelanay heer wasiir waxay caddeeyeen in arrintaas mowqifkeedu ay tahay in dacwadda lagu kala baxo magaalada Hague. Waxaa jirta warbixin soo baxday 17-kii bisha oo odhanaysa magaalada Hague in dib loo dhigay mar kale ilaa iyo bisha Juun ee sanadka soo socda. Arrintaas seed u aragtaa adigu?
Arrintaas dhib uma arko. Haddii 6 bilood dib loo dhigay, kaadi badan waxaa la yidhi waa la gogol baan, soo maha?
Waa gartay.
Problem anaga dowladda waa xubnaa dhulkaas anaga inaan reyn doono waa xubnaa. Markii la geynayno waa ogeen. Haddii 6 bil lagu daro, haddii saas oo maslaxa loo mooday, aniga un dhib uma arko inuu 6 bilka lagu daro.
Waa hagaag. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa dabcan ka hadlay sida wararka aan ku hayno arrintaa. Adigu maxaad is leedahay qaabka uga hadlay iyo jawaabtii la filaya ma taha?
Ra-iisul wasaare warkiisa waa dhegeystay. War kooban uu ahaa. It was Positive waa fiicna, wax problem ma jiraan. Aniga waxaan leeyahay sharciyada badanaaba haddii lagu adkaysan lahaa, intii la dhihi lahaa Soomaaliya waa madax adeegtay, waxaa fiican in samar la lahaado, maadaama waqti ugu dambeysa la yiri in la sugo, las diyaar gareeyo.
Waa hagaag. Intaad ahayd wasiirka howlaha guud, dadaalo badan ayaa jiro aan wararka ku hayno inaad soo jeediseen, rag adu aad ka tirsantao siyaasiyiina, dabcan dowladduna ay wax ka ogeed, in dekadda ugu weyn Africa laga dhiso Soomaaliya. Arrintaas raggii u ololeeya aad horseed ka ahayd, arrintaa nooga war.
Taas arrintaas run waay, waa u ololeynay. Waxaan la tagnay wadamada aan saaxiibanahay, waayo maraakiibta adduunka 70% waxay maraan xeebaha Soomaaliya.
Waa gartay.
Waxaan qorsheynay aan project aan sameynay in la dhiso deked ugu weyn Africa, Soomaaliya xeebaheeda meesha ugu muhiimsan.
Waa gartay.
Tareenada iyo highway ka baxay Soomaaliya ilaa Rwanda ilaa Burundi inay gaaraan.
Waa gartay.
Intaas milyan qof shaqa ka heleed.
Waa gartay.
Laakiin dowladda qaarkood kuma farxin.
Kuwaas aan ku farxin, kuwa dekada aan haysan miya mise dekada waa leeyihin iyagu?
Waayo haddii la dhiso dekedda Soomaaliya, waxaa baaba'ayo dekedaha Khaliijka oo idil.
Waa gartay.
Dowladda Khaliijka marna ma rabaan Soomaaliya inay deked yeelato.
Waa gartay.
Marna ma rabaan Soomaaliya in betroolkeeda la qodo.
Waa gartay.
Waxay rabaan Soomaaliya keliya inay ku noolaato sadaqada ay bixiyaan.
Waa hagaag. Iyagu haddii ay shalay ay abaar joogeen, Ilaahayna wax siiyey, in sida Soomaaliya iyo Yeman oo kale ay wax helaan, ilaa quudka ee baabixiye, maxay iyagu ku diidan yihiin bay kula tahay?
Waayo Arab hadday faa'iido lahaan lahayd, Yemanay wax u qaban lahayd.
Waa gartay.
Ma burburi lahayn Libiya, xilfaha uma qaadan lahayn Iraq.
Waa gartay.
Soomaaliyana waxay ka mid tahay waa waddan Afrikaan ah, waddan potentially meel fiican ku yaal. Waxay diidan yihiin horumarka ummaddaas.
Waa gartay.
Waxay ku xiran tahay Soomaaliya inay ayada ishilqaanto, in dekedaas ay samaysato. Qorshaheedna anaga weli kama herin, waa wadnaa.
Waa si fiican. Waa hagaag. Marka la fiiriyo, dabcan wadamo ogolaaday ayaa jira, sida aad u sheegtay, qaar inay diideen. Waddamadaas ogolaaday ma magac dhabi kartaa ku faraxsanaa markaad fikirkaas soo jeediseen? Maxaa yeele sharar baad tagteen xagga Talyaaniga, maalgelin iyo in fikirkaasu jiri karaad soo weydiideen. Carabtaad tagteen, waddamo Carabeed ma jiraan oo ku faraxsanaa in dekeda weyn ugu weyn Africa laga dhiso Soomaaliya?
Waddanka Talyaaniga horta aad ugu faraxsanaa, waana soo dhaweeyeen. Waxaan diyaar garayn waagaas technic inaan dirno group oo aqoon-yahan ah inay survey sameeyaan xeebaha Soomaaliya, meesha ugu wanaagsan in la sameeyo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh aaduu arrintaas igu gacan siiyey. Shirkii Riyaad markaan tagnay, shirkii Morocco markaan tagnay, dowladda igu taageer waxaa ka mid ahaa Morocco iyo Algeria iyo Tunisia fikraddaas. Laakiin waxaa diiday in Soomaaliya dekad weyn ay yeelato waa dowladda Sacuudiya iyo dowladda Imaaraadka. Waxay doonayaan afar dekedood meesha ku taal inay dayactiraan, sidii maamul goboleedyada ay meesha ugu hayaan.
Waa gartay. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin ma ogola Soomaaliya inay madaxeeda kor u qaado.
Aad iyo aad maad mahadsanta. Marka la fiiriyo xilligii aad wasiirka howlaha guud ahayd, dhismayaal muuqda ayaa jiray maadaama dalku burburay. Waxaa tusaale ka dhigtay wasaaradda howlaha guud oo aad wasiirka ka ahayd. Dabcan barnaamij ballaaran baad bilowday xagga dhismaha, maxaa yeele marka wasaaradda howlaha guud iyo dhiska la yidhaah, waxaa laga hadlayaa dalka oo dhan. Maadaama iminka aadan wasiirkii ahayn wasaaraddaas, xilligii kaa dambeeyey raggii qabtay jagadaas iyo bolosiga ama siyaasadda guud ee dowladda xagga dhismaha iyo howlaha guud, ma ku faraxsantao ma isleedahay Injineer Saalax Sheekh Cusmaan wixii uu bilaabay halkiibaa laga sii waday, mase saluug baa jira?
Aniga horta vision dheeran lahaa, aragti fogaan lahaa.
Waa gartay.
Markii wasaaradda aan imaanaya, wasaaradda waxay ku jirtay waa saddex qol qaxooti ahayd, wasaarad kale ay ku dhex jirtay.
Waa gartay.
Wasaaradda waxaan go'aan ku gaarnay wasaaradda inay xiskaa waa qabsi ku dhisno, waa dhisnay. Wasaarad kalean dhisnay oo ay markaas xayirnaa, tan caafimaadka ka mid ahayd, tan maaliyadda ka mid ahayd, tan shaqaalaha ka mid ahayd, kulli anaga waa wadnay. Qorshe waxaan wadnay markaas guryaashan waa ballan qaad waa Turki. Waa tagnay nafteeda, waa la hadlay in la abuuro magaalooyin cusub, in la abuuro, in qof kasta Soomaali uu helo guri oo ku noolaado.
Waa gartay.
Aanan jirinba qof Soomaaliya bush ku nool.
Mushkila.
Meel xun ama silaca ku seexda.
Ayaa qof kasta Soomaali inuu helo guri nadiif oo ku noolaa. Qorshaha aan damacsana kaas waay, in la abuuro magaalooyin cusub waaweyn.
Si fiican.
Yani in maadaama dhul weyn aan leenahay, maadaama aqoontii aan leenahay, waxaas dhan waa suuragal. Keliya waxay ku xiran tahay aragtida hogaamiyaha markaas jiro.
Si fiican.
Laakiin hogaamiyaha hadduu ku mashquul waa macno lahayn, ama oo yiraahdo sad kusoo noqon lahayd, ama oo yiraahdo mada yiraahdo maana adi oo ku mashquul meel gaaban.
Meel gaaba, aragti dhow.
Horumar ma gaaray.
Marka ma waxaad leedahay hawshii aan ka tegay halkeedii taaganta?
Wallahi ani qori isu dhiibay, qori qofaan u dhiibay.
Waad u dhiibtay.
Taasaa jirta meesha loo aaday mugta.
Waa gartay.
Aniga waxaan aaminsanay keliya in si ani aan wax u habeeyey.
U habeeyey.
Aragtiday sida ay ahayd.
Ahayd.
Arrinta looma fulin.
Aad baan kuu fahmay. Marka la fiiriyo xilka sida la isugu dhiibayo, waxaa tiri 4.5 a 2000 lagu heshiiyey, xaq maaha, waa xal baa la yidhi. Haddana waxaa la heli karaa iyadoo 4.5 lagu heshiiyey dad aqoon leh oo hay'ad kasta qofka loo dhiibaya uu yahay qof bisil, aqoonta, wadaninimada, iimaankiisa, wanaagiisa, dadnimadiisa. Arrintaa lama fiiriyo. 4.5 ay salka la gelaysaa marka la dhaliilo qofka ama wasiirka ama xildhibaanka ama maareeyaha ama agaasimaha ah. Sida muuqatana lagama ruqaansanayo sida hadda loo fadhiyo, oo dad baad moodaa inay ku dhegan yihiin in la ahaado 4.5 iyo qabiilan macno sameyneyn. Maxaa laga faa'iidaya?
Wallaahi dadka ku dhegan 4.5, dad arkeysa 20 sano xildhibaan ah. Waay oday dhaqameedkii meelo fadhiyo waa bisha. Markii waqtigii la gaaran, oday dhaqameedkii waxa u soo qoray dadka dooran lahaa, ase waa xildhibaan.
Waa gartay.
Wixii dhan waxaa lagu soo koobay kursi ilaa shasho.
Kursi ilaa shasho.
Lagama fikirin visionka soo socda wax dhacaya. Lagama fikirin 2030-ka arrintaas ay noqonayso. Soomaaliya looma jihinin yani dimuqraasiya rasmiya inay aado. Taasna waxaa u sababa baarlamaanka.
Waa gartay.
Baarlamaanka hadduusan lahayn dad wax garad ah, wax bedeli kara, wax qori kara hadduu lahaan lahaa, dastuurka ma ayaan lahayn dastuurka meel gaar
Mid rasmi oo alaa.
Ah, mid rasmi oo ah.
Marka waxaa ku badan baad leedahay qalinka iyo waraaqda dadkii wax ku qori lahaa ayaan ku badnayn qiyaasta, aqoonaan jirin.
Aqoon ka soko wadani ma jirto.
Wadanina ma jirto. Waa hagaag. Waxaad tahay guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada ee Tiir. Dabcan waxaad noqotay markii wasiirnimadii yani dowladdii ay isbedeshay. Muxuu ka dhigan yahay ereygan Tiir?
Xisbiga asaaskiisa, asalkiisa waxaa waye dhaqanka iyo taariikhda ummadda ayuu ku salaysan yahay. Tiirna waxaa waaye mundul waaye. Aniga mundulaan ku dhashi, reer Afgoyn ah.
Aad iyo aad.
Qiimaha oo leh ummadda Soomaaliya, tiir markaa tiraad way fahmayaan. Mundul tiir la'aantiis kaligiisa ma taagnano. Tiir waaye. Tiirkan wuxuu ka kooban yahay toddoba tiir ayuu ka kooban yahay. Seven.
Waa garta.
Todoba tiir waxaa ka mid ah tiirka koowaad waxaa ka midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo. Kan lama dib u heshiisiin Soomaaliya waxaa ka maqan waa dib u heshiisiin qaran in la qabto.
Waa labo.
South Africa waa aragtay.
Aad si fiican.
Rwanda, Burundi waa aragtay. In ummadda weli ma heshiinin, ma is cafinin.
Waa garta.
Kan sideed waxaa dib kan waxaa waaye dib u habeynta siyaasadda, political form in la sameeyo.
In la qaabeeyo.
Dastuurkan in la soco, maanta siyaasad cusub lala yimaado. Tan afraad waxaa waaye dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha. Kan shanaad waxaa waaye arrimaha bulshada, daryeelka caafimaadka iyo waxbarashada. Kan lixaad waxaa waaye cadaalad bulshada. Kan tobnaad waxaa waaye horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, yani in la abuuro guryo, yani magaalooyin cusub in la abuuro, in la abuuro waddooyin cusub, in la sameeyo dekeda ugu weyn ee Africa.
Waa hagaag. Tiirarkan aad sheegtay xisbigan Cadaaladda iyo Midnimada, dadka siyaasadda Soomaaliya inta badan hogaamiya ama hogaamin jiray ama hadda ku jiraahay allergy bay ku yihiin. Midnimo ma jecla qaarkood, cadaalad ma jecla, in wax la barto, iskuulle la aado ma aragno inta badan, caafimaadka in la wada daryeela ma aragno. Marka Soomaalidu mar haddii ay ka siman tahay intooda badan xagga hogaaminta arrinka noocaana inaan la jeclayn, see loo helayaa dad hawshaa qabta?
Horta waa in la abuuraa human resource.
Xisbiga wax u badan waa aqoon-yahan waay, dhalinyaro waay, odayaal waay, haweenyan waay, qabiil kastaa ku jiro. Go'aanka ayagaa leh, waxaan ayagaa dejiyey. Annaga waxaan rabnaa awoodda bulshada in loo soo celiyo.
Si fiican.
Doorasho rasmi inay dhacdo.
Si fiican.
Sidii Tunisia oo kale.
Aad iyo aad.
Loo siiyo qof kasta aqoon-yahan possibility oo lagu doorto, asana wax doorto.
Waa hagaag.
Laakiin 4.5 kan oo xildhibaano oo 30 sano xildhibaan ah oo kursiga ilaashanaya, 2030-ka waxaa la gaari doonaa Soomaaliya oo lakala qaybsaday.
Waa hagaag. Ugu dambaystii, aqoon-yahano badanaa jira sidaadoo kale, Saalax Sheekh Cusmaan, ama gudahay joogaan Soomaaliya ama dibadda, dad badan baad xiriir leedihiin oo aad ka wada shaqeydaan dabcan wanaagga Soomaaliya. Maxaad fari lahayd, maxaad usoo jeedin lahayd adoo munaasabadan iyo fursaddan waraysiga uga faaidaysanaya Universal?
Wallahi waxaan soo jeedin lahaa in horta xisbiga tiir lagu soo biiro.
Waa gartay.
Waa midnimo. In la abuuro human resource, kaadiriin cusub, dadka Soomaaliyeed inay ka baxaan qabiilka, inay ka baxaan laxjeclaysiga, ahna in la sameeyo ama hala asaga mabda, wixii mabda lagu saleeyo.
Si fiican.
Doorasho usub la sameeyo, qof kasta la siiyo possibility oo wax ku doorto, wax lagu doorto.
Si fiican.
Ayaan soo jeedin lahaa, laakiin haddaan sugno yani arrin haddaad adi markaas haddaad sugsid wax inay dhacaan, badanaa aqoonyahanka Soomaaliya waxaan ku eedaynaa waxay sugaayaan wax inay dhacaan kadib ay hadlaayaan mugta.
Aad iyo
Laakiin eventa haddii aad naftaada aad samaysid, isbedelka haddii naftaada aad samaysid, then markaas waa ka qayb qaadan kartaa isbedelka imaanaya.
Waa hagaag. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Injineer Saalax Sheekh Cusmaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo nagu soo booqday stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal ee London. Uma maleeya dabcan waraysigii ugu dambeeyey inuu noqon doono. Waxaa dhici karta ama London ama Muqdisho ama meel kale inaynu isku wareysano biidni illahi kariim. Daawadayaal, waan u mahad celinayaa injineerka. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba ragga barnaamijka igala shaqeeyey, Cabdulla Cumar Mudhiir iyo Cabdixakiim Alfaqi. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo idin leh ismaynaan dhaafina meel kastoo aad naga dheehanayseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.